Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij kale oo xiiso leh oo xaaladda Soomaaliya aan ku eegayno. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda diblomaasiyadeed ee dhexda ay ka gashay Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u horseeday loo wada arko. Masar durbadiiba maxay bilaabeen madaxda iyo shacabkooda? Masar maxaa tallaabo ah oo ay Soomaaliya uga aargudan karto oo ay qaadi kartaa? Masar Soomaaliya xilligan maxaa kala dhexeeyey xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan siyaasadda marka laga soo tago? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhinaca Eritrea iyo xiriirka xumaaday. Iyaduna Eritrea boos noocee ah ayay ugu jirtaa Soomaaliya? Haddii uu xumaaday xiriirka Eritrea iyo Soomaaliyana, Eritrea maxaa muhiimad ah oo ay u lahayd dhinaca Soomaaliya? Barnaamijkaanaan kula fuguri doonaa. Adduunyadii waxa ay gaartay xoog iyo weliba inaan waxba la isku reeban. Magaalada Dooxa waxaa weeraray diyaarado ay Israa'iil leeyihiin. Sidoo kalena jidadka Naybal waxaa saacadihii ugu dambeeyey lagu eryanayey mas-uuliyiinta ugu sareysa ee waddankaasi, iyadoo dhalinyaro caraysan ay u daateen madaxtooyada Nepal oo ay garaaceen ra-iisul wasaarihii Nepal iyo xaaskiisa. Caro ka bilaabatay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayay sheekadan ku dhacday. Barnaamijkanan ku dul istaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso ra-iisul wasaaraha Nepal oo qaawan oo la garaacayo isaga iyo xaaskiisaba. Barnaamijkanaan ku qaada dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in uu dhexda ka galay qalalaaso siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba, dhabarkana uu ka toogtay dowladaha Masar iyo weliba Eritrea, kadib hadallo shalay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Haddaba hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nuxurkooda waxa ay ku taxalluqeyn in uu madaxweynuhu muujinayey in uu la safan yahay dhinaca Etoobiya, uuna u arko Etoobiya inay tahay walaal sax ah oo Soomaaliya wax ay ku bedelanayso haba yaraatee aysan jirin. Haddaba sida ay wararku xaqiijiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adeegsaday kelmado la yaab leh, waxaana ka mid ah kelmadaha uu adeegsaday: "Qulqulka biyaha webiga Niil cid hor istaagi kartaahi ma jirto. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay xaq u leedahay in qulqulkaasi ay ka faa'iidaysato." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay xalfaddii furitaanka ee mashruucan loogu magacdaray Giid Oo ay koronto ka dhalin doonto dowladda Etoobiya ayaa waxa uu yidhi: "Khayraadka biyaha dal walba si buu uga faa'iidaystaa. Dalalka qaar biyuhu waxay lama huraan u yihiin noloshooda, qaar kalena waa kobaca noloshooda iyo tamarta ka dhalata biyaha. Labaduba waa saxan yihiin, balse ma ahan in la isku diido biyaha ee waa inaan helno dheelitir ku dhisan is-ixtiraam. Etoobiya waxay leedahay xuquuq ay ku barwaaqowdo," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, la yaab ayay ku noqotay shacabweynihii Masaarida iyo dowladdii, madaxdii, iyo weliba waxay la yaab ku noqotay madaxda iyo shacabka waddanka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya intaasi kuma ekeen, wuxuu muujiyey in dowladda Etoobiya ay tahay dowlad uu ku faraxsan yahay horumarkeeda, islamarkaana biyaha webiga Nile inay ka faa'iidaysato uu u arko wax aada u wanaagsan in ay tahay. Haddaba daawadayaal, arrintaasi waxay ku noqotay nabar lama filaana shacabka iyo madaxda Masar oo u arkayey inay Etoobiya kaga dhow yihiin Soomaaliya, islamarkaana Jaamacadda Carabta ay ku wada jiraan, sidoo kalena xiriiro kala duwan oo taariikhi ah labada dhinac ay ka dhexeeyaan. Maalmo ka hor ay saraakiisheeda kasoo laabteen Soomaaliya oo qiimeyn ay kusoo sameeyeen xaaladda Soomaaliya iyo meelaha ay degi karaan, iyo weliba hub badan oo ay kusoo daabuleen Soomaaliya ayna ku wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama yaqaano waxa uu ku bedeshay diblomaasiyad ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan in uu dhabar ka aadiyo labadii dowladood ee heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen ee Eritrea iyo weliba Masar. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhiiraday wax aysan ku dhiiran madaxdii kale ee goobta fadhiday oo iyagu isgaabiyey sida muuqatay, islamarkaana si ka dhexdhexaad ah khilaafka u dhexeeya Suudan iyo Masar iyo dowladda Etoobiya uga hadlay. Haddaba dowladda Suudan maalmo ka hor taliyahooda nabad sugidda ayaa Muqdisho ka degay. Arrimahan ayuu sidoo kale kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday in shacabka waddanka Suudan cunaqabateen uusan saarin madaxweynaha oo uusan taageerin. Haddaba waddanka Masar iyo waddanka Eritrea, labada wadanba muhiimad intee leg ayay Soomaaliya u leeyihiin? Soomaaliya waxaa muuqata in dowladda Masar xiriirkeeda muhiim uu u yahay, sababtoo ah Masar waxay gacanta ku haysaa ururweynaha Jaamacadda Carabta. Wax walba oo Soomaaliya ay u baahan tahayna Masar in loo maro waa qasab. Wax kasta oo Soomaaliya khatar ku ahna Masar inay codkeeda ku difaacdo waa qasab. Sida Etoobiya ay Midowda Africa kaalin weyn ugu leedahay oo xarunteeda ay ugu taalo, ayaa Masar waxay xarunteeda ugu taallaa Jaamacadda Carabta. Marka waxaa la leeyahay haddii dowladda Soomaaliya ay dhabarka ka jibisay dowladda Masar, Masar iyaduna waxay kuu fadhidaa dhinaca Jaamacadda Carabta, waxayna kaga aargudan kartaa Soomaaliya mooshinada muhiimka ah ee Soomaaliya ka dhanka ah ee halkaasi la geyn karo. Sidoo kale dowladda Masar waxay qaadi kartaa tallaabooyin kale oo xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe ay kaga dalban karto in Soomaaliya la curyaamiyo, taasi oo iyaduna khatar noqon karta, sida dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u darsa ay walaacaasi ku muujinayaan. Sidoo kale daawadayaal, dowladda Masar waxaa la sheegay xiriir taariikhi ah oo dhinaca militariga ah in ay wada leeyihiin Soomaaliya, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid heshiis dhinaca iskaashiga militariga ah uu la galay dowladdan, kaasi oo isaguna inuu sii socon karo iyo in kale aan la garanayn. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaal iyo islaamba waddan kasta oo uu tegey heshiis militari uu qalinka kusoo duugay, iyadoo wadamada qaar xitaa aysan is arki karin oo Soomaaliya inay isugu yimaadaan ay khatar weyn tahay. Haddaba daawadayaal, Jaamacadda Carabta waxay soo saari doonaan sida la filayo war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya, ayna ku muujin karaan in Etoobiya ay khatar weyn u bareertay iyo qalalaase gobolkan uu galo, iyadoo Jaamacadda Carabta mar walba ay ku hadlayso afka ama luuqadda dowladda Masar, taasi oo iyaduna Jaamacadda Carabta iyo kaalintii ay ku lahayd Soomaaliya meesha in ay ka saarto aada looga baqdin qabo. Dhinaca Eritrea, Asmara dhowr jeer waxaa tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Asmara waxa ay usoo tababartay Soomaaliya ciidamo lasoo tababaro kuwii ugu awoodda sareeyey. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5000 oo askari ayay geysay dalka Eritrea oo tababar culus lasoo siiyey, nabad sugidda iyo weliba militariga, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidamo badan ayay isugu jireen. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii talada uu la wareegay ciidamadaasi Dalkana dib loogu soo celiyey, uu kala diray oo guutooyinka uu ku kala daray, qaar badan oo ka midana ay geeriyoodeen. Haddana dowladda Masar inay ciidan badan u tababaraysay waayihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay marka ay soo dhawaato doorashada in ciidamadaasi dalka dib loogu soo celiyo. Haddaba Asiis Afwerki oo ah nin aada u mayal adag, dowladdii Farmaajona uu ku sameeyey, tanna inuu ku sameeyo waa macquul. Waxa uu dhihi karaa: "Anigoon la i siinin intaas oo lacag ah, ciidankan irdaas kama degayaan." Weliba ogow, ciidamada ku tababarta dalka Eritrea aad baa loo garaacaa, waa la ciqaaba, ciqaab adduun ayaa la marsiiyaa, taasi oo ay uga sii dari karto in dowladdoodii haddii ay tallaabadan qaaday wiilasha iyo gabdhaha halkaasi lagu tababarayo khatar badan inay la kulmaan ay macquul tahay. Dowladda Eritrea sidoo kale waa dowlad ee ka shaqayn karta hubeynta kooxaha xag jirka ah. Kooxdii muqaawimada ee maxaakiimta ee markii xaaladdu ay isbedeshay waa tii Asmara ay fariisin ka dhigteen. Marka sidaa daraaddeed haddana in ay kooxaha argixisada ah dowladda Masar hoosta ka gasho, waa dowladda Eritrea hoosta ay ka gasho oo ay markaasi waxay rabto ka samaysato, iyaduna cabsidaasi dadka diblomaasiyiinta ah ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya la socda ayaa aad iyo aad u qaba. Sidoo kale waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya haddii Etoobiya ay u badatay, sidoo kale culaysyo kale oo diblomaasiyadeed laga saari karo wadamo badan oo saaxiibo ay yihiin wadamadan, Soomaaliyana saaxiib la ah, islamarkaana Soomaaliya ay ka rajeynayso in waxtar badan ay u sameeyaan xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga militariga iyo weliba kobaca dhaqaalaha waddanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka in dib loo soo celiyo. Marka dowladda Eritreana inay muhiim u tahay ayaa lagu sifeeyey guud ahaanba Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu qaatay in uu muujinayo inuu yahay go-aan aad iyo aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu degdegay, islamarkaana ay wanaagsanaan lahayd in uusan qaadan go-aano nuucan oo kale ah. Haddaba dunida oo idil waxa ay isha ku haysaa Jaamacadda Carabta iyo go-aanka ay qaadan doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkii iyo madaxdii waddanka Eritrea iyo waddanka Masarba waa ay dhaleeceynayaan oo waxay leeyihiin: "Soomaaliya abaal ma laha. Intii aan Soomaaliya isku haleyn lahayn, waxaa inoo dhaantay annagoo saaxiibo kale ka samaysana Geeska Afrika. Waxaan diyaar u ahayn in wiilasheen aan usoo dirno, waa Masaaride. Waxaan diyaar u ahayn inaan u dhimano Soomaaliya oo aan ka dhigno waddan adag oo amnigiisa isaga uu ku filan yahay. Laakiin waxaa noo muuqata," ayay leeyihiin, "in Soomaaliya marnaba aan laysku haleyn karin, dhabarkana ay naga toogteen." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan aad ay ula yaabeen hadallada uu jeediyey oo ahaa kuwo si gaar ahaaneed looga soo fakeray, islamarkaana fariin loogu dirayay dowladda Masar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow inuu leeyahay aaminsaneyd. Laakiin dadka qaar ayaaba leh Xasan Sheekh Maxamuud isagoo godobtan siyaasadeed ka galay dowladda Masar ayaa laga yaabaaba isagoo iska dhoola caddeynaya in Brito uu halkaasi ka dego, taasna ay khatar keeni karto. Dadka qaar ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda aadka u akhriya Bariga Dhexe waxay leeyihiin cabsi badan ayaan ka qabnaa nolosha madaxweynaha Jamhuuriyadda in waxyeelo loo geysto, sababtoo ah ninka meeshan haysta nin kaftama ma aha, waa nin military ah oo wax allaale waxa uu doono samaysan kara, tallaabo military qaadi kara, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqayaan inuu taxadar gaar ah muujiyo, sababtoo Cabdilfataax Al Siisi ma aha nin kaftama oo lagu soo degdegi karo. Asiis Afwerkin waaba uu kasii daran yahay oo waa nin keligii talis ah oo hadalkiisa mooye hadal kale in uu shaqeeyo haba yaraatee aan raalli ka ahayn. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa xaaladda cusub ee Bariga Dhexe ay gashay, iyadoo aad moodo in meelo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah dadku aad ay u kaceen kadib diyaarado dagaal oo ay Israa'iil leedahay oo shalay Dooxa ka geystay duqeyn aada u xoogan. Duqeyntan oo ahayd mid aad iyo aad dadku lama filaan ugu noqotay ayaa waxa ay ka dhacday bartamaha magaalada Gaza, iyadoo la sheegay in arrintan ay noqotay kiis weyn oo lama filaan ah, islamarkaana dadku ay siyaabo kala duwan u arkayeen. Arrintan waxa ay u muuqataa inay noqotay arrin ka dhigi karta in meelo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe ay Israa'iiliyiintu weerari doonaan. Ma waxay hordhac u tahay sheekadan sheekada Great Israel oo ah Israa'iisha weyn oo markaasi ay diyaariyeen Benjamin Netanyahu iyo saaxiibadiisa siyaasadda, oo ay rabaan in Bariga Dhexe oo dhanba Israa'iil ay isku noqdaan, islamarkaana dadka hadda fiirinaya magaalada Gaza oo keliya, Gaza aysan sheekada ku ekaan doonin? Sawiro halkaasi laga helay waxay muujinayaan burbur xooggan oo soo gaaray mid ka mid a dhismayaasha dowladda, taasi oo ilaa iyo hadda dadka ay aada uga argagaxsan yihiin. Haddaba waxaan eegaynaa, daawadee, dhinaca kale waddanka Nepal waxaa ka dhacay dhacdo la yaab leh. Waxaa waddooyinka lagu ereynayay ra-iisul wasaarihii, xaaskiisa, wasiirkii maaliyadda iyo wasiiro kaleba, kadib markii dhalinyaro careysan ay kacdoon ka bilaabeen Nepal, islamarkaana kacdoonkaasi uu ku tacalluqay musuq maasuq, wax isdabamarin iyo weliba in dowladnimadii shakhsiyaad kooban gacantooda ay gashay, dadkiina ay gaajo u le-anayaan. Waxaa la arkay ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo madaxtooyada loogu galay, isaga iyo xaaskiisana aad loo garaacayo oo kuraas madaxa lala dhacayo oo waxba aan loo reebanin, taasi oo muujisay in dhalinyarada awood ay leeyihiin, awooddaasina ay muujin karto in ay gaari karaan meel allaala iyo meesha iyagu ay doonayaan. Haddaba muuqaalka waa kan. Sidoo kale waxaa jira muuqaal wasiirka maaliyadda ee waddankaasi oo isna lagu garaacayo waddooyinka Nepal, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin runtii aan ciyaar ahayn oo isbeddel weyn halkaasi uu ka dhacay. Dhalinyaraduna waxay sheegeen xukunka in iyaga lagu wareejiyo loo baahan yahay, musuqana aan la doonayn in waddankaasi uu kasii socdo. Adigu bal maxay kuula tahay? Qaybta commentiga fikirkaagaad nagula wadaagi kartaa halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.